Waqti uu koob iyo bilada ku wareejinayay ciyaartooda xulka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in markasta dowladdiisa ay ka go-nayd islamarkaana ay ka go-an tahay koruqaadidda iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed si loo xoojiyo isdhexgalka iyo dhinacyada ammaanka ee dalka. Munaasibadda koobka lagu guddoonsiinayay xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena dhinacyada dhinaca ciyaaraha ayaa warkan inoo haya.
Aqalka looga taliya dalka ee Villa Soomaaliya waxaa xalay lagu qabtay xaflad weyn oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo dhammaan dadkii ku lug yeeshay tartankii dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana la bixiyey abaalmarino, bilado, shahaado sharaf iyo koobkii dhex yaalay lixda kooxood oo ay hantiyeen gobolka Banaadir. Xafladdii xalay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, xildhibaano ka kala socda labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, halyeeye qarameed oo la casuumay, ciyaartoyda labada kooxood ee gaaray finalka tartanka, mas'uuliyiin ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf iyo kooxda fanka ee Horseed ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo heesa dhinacyo kala duwan ah ku madadaaliyay dadkii kasoo qayb galay xafladda. Intii ay socotay xafladda waxaa la abaalmariyey halyeeye sumcad iyo magac ka sameeyey kubadda cagta barsamaadkii, kuwaasoo dalalka dibadda qaarkood ka yimid. Ciyaartoydii labada kooxood, garsoorkii nasiibka u yeeshay inuu dhexdhexaadiyo ciyaartii kama dambaysta, iyo sidoo kale saraakiishii dhanka amniga ay ku guuleystay in koobka si nabdoon ku bilowdo si nabdoonna kusoo dhammaado, kuwaasoo mutay bogaadin hor leh. Abaalmarinada la bixiyey waxaa ka mid ah goolhayaha ugu fiican tartanka, waxaana loo doortay Hanad Cumar oo ahaa goolhayihii koobka gacanta ka saaray xulka gobolka Banaadir. Axmed Haliil Cali oo ahaa tababarihii dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo doortay macalinkii ugu fiicnaa, kaas oo heerkii ugu dambeeyey finalka keenay xulka dowlad goboleedka Galmudug oo ay ahayd markii ugu horreysay. Labada xidig ee Maxamuud Maxamed Sarqaawi iyo Nageeye Deeq ayaa si wada jir ah u guddoomiyey kabta dahabka gooldhalinta tartanka, maadaama ay min saddex gool dhaliyeen, halka kooxda Jubbaland oo ku hartay wareegga guruubyada islamarkaana hal dhibcood shaqaysatay loo aqoonsaday kooxdii ugu fiicnay tartankii kusoo dhammaaday garoonka Jeneriso ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa abaalmarino sharafeed la siiyey halyeeyadii kubadda cagta barisamaadkii soona matalay qaarkood qaranka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Maxamed Muslimiin, Maxamed Ismaaciil Cali, Maxamed Yuusuf Sharqaaq, Bashiir Cilmi Jenyo, Aweys Fundi, Cabdiqaadir Khariidi iyo sidoo kale Nuur Amiin, kuwaasoo la dareensiiyey qiimaha ay u leeyihiin dalka iyo miisaanka guud ee kubadda cagta Soomaalida. Waxayna kaftan la wadaageen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse oo lagu sharfay inuu guddoonsiiyo abaalmarinada maadaama ay garoomada kubadda cagta kusoo kulmeen. Khudbado dhextaal ah iyo sidoo kale gabagaba ayaa la siiyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay koobka, waxaana ugu horeyn masraxa looga yeeray madaxweynaha xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo ka hadlay muhiimadda tartanka uu leeyahay, waxyaabaha suurageliyey iyo rajadooda waxa soo socda.
Waddankeenna kubadda cagta way ku baahday. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxaa sporting waa footballka dhan gaarsiinay in maanta maamul goboleed kasta oo xafiis kubadda cag ka furan yahay kan hirgelinay dalkii oo dhan. Fariintaas marka labaad waxay tahay inaan maadaamaan xoogga saarayn arrimahaas in nagula dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliya ayaguna inay ka qayb qaataan dhiirigelintii isboortiga. Fariinta saddexaad waxay tahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu u guntaday in qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta aan mar walba u taagannahay inaan gaarsiino waxyaabihii loogu talagalay.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu ka dhawaajiyey in muddo ka yar 3 bilood iyagoo xafiiska jooga ay suurageliyeen inay qabanqaabiyaan tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada, islamarkaana sida ugu quruxda badan ay ku dhammeeyeen.
Carruurta meela jidadka ayay ku dheelaan. Waxaan ka shaqaynaa hadda anigii gobolka Banaadir aan ku wada heshiinay insha Allah inay garoomadii dowladda in la soo celiyo ee fursad u siiya ilmaha meel ku dheelaan. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobollada inaan meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomin laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maalin. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhaha, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Filish ayaa hadal kooban masraxa ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay doorkoodii martigelineed ee tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee gobolka uu martigeliyo tartankan inta uu majaraha u hayo.
Sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh inay cayaartaasi noogu bilaabato nabad, nooguna dhammaato nabad. Sharaf ay noo tahay inaan martigelinno ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ee dhex maraysay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Xafladdii ka dhacday Villa Soomaaliya waxaa khudbad kaftan ah kusoo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo dhinaca kalena tilmaamay faa'iidada laga dhaxli karo qabashada ciyaaraha noocan oo kale ah.
Shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kabtanka xulka kubadda cagta gobolka Banaadir guddoonsiiyey koobkii ay ku guuleysteen markaas oo ay finalka 3-0 rigooryaala kaga qaadeen xulka dowlad goboleedka Galmudug oo ay 90kii daqiiqo ku kala baxeen barbaro 2-2 ah.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in dhaqaale dheeri ay ku bixinayso la dagaalanka ayax mushkilad ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey wadamo ku yaala bariga qaaraddan Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in lacag dhan 1.5 milyan oo dollar ay ku bixinayso la dagaalanka ayaxa muddooyinkii ugu dambeeyeyba mushkiladda ku noqday wadamo ku yaala geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in dhaqaalahan ay sii marin doonto hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO, waxaana ay tilmaamtay in dagaal cirka iyo dhulka lagu qaadi doono ayaxan oo saameyn ku yeeshay wax soo saarkii beeraha iyo daaqsinka xoolaha. Sarkaal u hadlay Qaramada Midoobey waxa uu tilmaamay in ayax badani uu ku habsaday dhul badan oo ku yaala Itoobiya iyo Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay ayaa hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO waxa ay codsatay dhaqaale dheeri ah si kor loogu qaado dadaalada lagula dagaalamayo ayaxa ku habsaday dalalka bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Howlgallo lagula dagaalamayo ayaxa waxyeelo gaadhsiiyey beeraleyda iyo guud ahaanba noocyada kala duwan ee dhirta ayaa waxaa hore looga fuliyey deegaano badan oo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay booqasho ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Soo dhoweyn si heersaraa loo soo agaasimay ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta loogu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madasha soo dhoweynta waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaarihii hore dalka, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle, salaadiin, nabadoonno, haween iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Soo dhoweynta madaxweynaha mas'uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cosoble, ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye.
Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo Soomaalidii abaabushay dhismihiisa iyo doorashadii daahfurneed ee uu madaxweynaha ku soo baxay Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaan wada leeyahay kulligood. Dhowr bilood kadib Inuu yimaado maanta caasimadda soo shaqo u socdana waa kusoo dhaweyneynaa. Haddee madaxweynuhu Jowhar uu ka yimid, Jowharna taariikhdiisa waa taqaanaanoo dowladihii isbebedelaya ee qaranka magaaladii dhashay inay tahay taarikhday ku jirta. Goobjoogaan wada ahayn, farxad bayna noo tahay. Ummadda ku soo dhaweysa, madaxweyne, waxay ka tarjamaysaa rabitaanka la rabo inaad hogaamiso Hirshabeelle, tiir muhiimana u ah horumarka iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed sida dowlad goboleedyada kaleba. Ilaahay towfiiqda haydin waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa in dalkan doorasha ka dhacdo.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay, dhisidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, dhidib u aasidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa.
Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo markii loo doortay madaxweynaha ay tahay markiisii ugu horreysay uu caasimadda soo gaaro howlo shaqo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta oo dhan idinkaa TV-yadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo taagan yahay saakay hogaamiye loo hanweyn yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka, xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aada noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aada muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammayn aa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aadaan ugu mahadsan tihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Golaha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo weliba ammaanka. Waxaana golahaasi ay taageero u muujiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in laga feejignaado fadqalalooyinka iyo waxyaabaha abuuri kara amni darrada ee dalka. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo iskugu jira siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, culimaaudiin iyo bulshada inteeda kale ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo marxaladaha doorashooyinka. Kulankaas dadkii ka hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen in mar kasta ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana qof walba fursad loo siiyo in dalkan uu ka qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Gobashaa waxaa dhigay golaha beesha Sacad. Waxay u dhigeenna kolley mataqaanaa ina kama qarsoon, halkaas ayay ku taallaa.
Oo waxa weeye Soomaali garan wuxuu mowqif cad ka qaadanaya xaaladda maanta socota wey. Marka sidaa awgeed mataqaana waxa gogoshaa markay dhigan waxa ka hadlahaya odayaasha iga dambeeyay noqon doona, anigu waa furaya kaliya bes.
Ujeedka guud maanta oo waqtigu uu yar yahay ee shirkan aan ka leenahay waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed isku xaq dhowrto mas-uuliyadda iyo xilka qof waliba maqaamkiisa iyo meertadiisa marka uu soo gaaro in lagu xaq dhowro oo lagu ilaaliyo weeye. Waxa weeye in aan waddankaana khalkhal siyaasadeed iyo mid amni midna aan la gelin weeye. Inaan dhiigga shacabka soo baraarugay oo soo kabanaya aan xil iyo mas-uuliyad lagu raadin weeye waxaan ka hadlaynaa oo aan ka digaynaa runtii.
Waxaan bogaadinayaa garashadan iyo fadhigan la isugu yimid. Horta marka hore wax halis ah oo aada halis u ah oo dalka siyaasaddiisa ku wajahay ma jiraan iyo bulshadiisa. Waa la hadlay semberina, waa la hadli jiray markii doorashada ay yimaadaan, caalamka dhanna waa laga hadlaa. Wax halisi ma jiraan. Dad baa dana gaara muddo inay kala yihiin baa waxay muujinayaan khatar baa jirta, dagaal baa la gelayaa, gadaal baa loo noqonayaa. Ma qabo beesha inay qabto arrintaas.
Beeshaani marka waxay caddaynaysaa mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan wakhtigan. Qodobka koowaad waxaan u malaynayaa inuusan labalabaysnayn. Beeshaani waxay taageersan tahay dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Waxay diyaar u yihiin dalka inay ku hogaamiyaan doorasho, wayna ku garab taagan tahay. Beelaha Soomaaliyeed waxay u sheegayaan ee kale ee ama walaalaheen ah, waayahan waxaa soo baxayey, waxaa la yidhi ninka dhabarkiisu muuqdow hadda shala ma dheerayn, wixii dhacay ma fududayn. Waxaan maqlaynay waayahan dad siyaasiyiin ah iyo dad odayaal ah oo shalay meesha markay joogeen lala shaqaynayay, maanta durbaanno colaadeed iyo durbaanno aan loo joogin garaacaya. Ayaga waxaan leenahay waxaani waa taariikh, taariikhaa qormaysa. Shalay waa laydinla shaqeeyey, maanta waxaa la rabaa sidii shalay laydinla shaqeeyey inaa ula shaqaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo Xildhibaan Cabdikariin Khaliif oo madashaasi ku sugnaa.
Dowladdaan la jirnaa Sacad haddaynu nahay, Sacad, waxaan la jirnaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan la soconnaa. Waxaan la soconnaa ra-iisul wasaaraheena sharafta leh. Ha u moodin inaynuusan dad ka dhalanin. Wuxuu ka dhashay Soomaaliya, dadka jooga oo dhan buu ka dhashay. Wuxuu leeyahay dadkii u kacay kacaanka Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay calanka Soomaaliyeed dadkii keenay ayuu ka dhashay. In maanta nalagu xurmeyn waayo kursiga la yidhi doorashuu gaarsiinaya, aad baan uga xunnaa. Ogaada inaan waxaad noo geysataan idiin geysanayna berri. Berri waa geysanaynaa wax alla waxaad geysataan, berri baan geysanaynaa. Waxaan sheegaynaa haddaan nahay Sacad Hawiye, waxaan u sheegaynaa waa in laysku xurmeeyaa kursiga.
Kursigana maanta annagu sheerkeennii baan ku fadhinaa. Soomaalina waxa weeye intii naga horreysana waa kula shaqaynay, inta naga dambaysana waa kula shaqaynaynaa. Asagana waxaan rabnaa prime ministerka in lagu ixtiraamo muddada la siiyey ee loo magacaabay, in lagula shaqeeyo asaga iyo madaxweynaha intaba. Aad baan u mahadsantihi.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa aad u daawanaysaan warka caalamka oo idinka imanaya Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qaadacay in uu ka qayb galo xilwareejinta lagu wado in 20-ka bishan lagu qabto madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qaadacay ka qaybgalka munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo lagu wado inay qabsoonto 20-ka bishan Janaayo. Diidmada Trump in xilka uu wareejiyo waxa ay xasilooni darro ka abuurtay gudaha Maraykanka. Siyaasiyiinta dimuqraadigu waxa ay ka xaajoonayaan sidii loo qaadi lahaa tallaabo deg deg ah oo xilka looga xayuubinayo Trump haddii golihiisa wasiiradu aanay marka hore isku dayeyn in xilka ay ka wareejiyaan. Xiisadda ka taagan agagaarka dhismaha looga taliyo dalkaasi oo ay hortuban yihiin taageerayaasha Trump waxa ay kor u qaaday baaqyada lagu dalbanayo in xafiiska laga saaro ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden 20-ka bishan aynu ku jirna ee Janaayo. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka, Donald Trump waxa uu ku yidhi: "Cid kasta oo su-aal iga weydiisay waxaan u sheegayaa inaanan diyaar u ahayn inaan ka qayb galo xafladda xil wareejinta."
Kadib markii uu Trump kumanaan taageerayaashiisa ka mid ah uu u sheegay in doorashada lagaga shubtay. Waxaa rabshadihii dhacay ku naf waayey ugu yaraan shan qof, waxaana xabsiyada loo taxaabay 64 qof. Doorashadani waxa ay u muuqataa midii ugu muranka badnayd ee ka dhacda waddankaasi Maraykanka dhowaanahan, waxaana weli isku adkeynaya xilka inuu wareejiyo Donald Trump oo hore u ballan qaaday in si nabadgelya aanu xilkaasi ku wareejinaynin. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur oo ah arday dadaal badan u galay sidii uu dhammaystiran lahaa waxbarashadiisa sare ee jaamacadda, waxa uu muddo 4 sano ah maalin iyo habeenba u sii socday kana sii socday degmada Buurxakabo isagoo aadaya magaalada Baydhabo oo isu jira labadaasi degmaan idhaahda, iyagoo isu jira masaafo gaadhaysa 60 kilomitir. Cabdiraxmaan ayaa inta badan waxa uu ku socdaa mooto labalugooda siduu u gaadho Baydhabo oo jaamacaddiisu ay ku taallo. Haddaba dadaalkiisa adag ee intaas oo dhan masaafada uu maalin walba isaga soconayo waxaa u kuurgalay oo kala sheekaystay arrimaha iyo caqabadaha ku hareegsan tan iyo intii waxbarashadiisa uu dhammaystiranayay waryaheena Muxiidiin Xusni oo Baydhabo nooga soo warrama.
4 sano ayay caado u ahayd Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur inuu waddadan soo maro toddobaadkiiba laba jeer. Wuxuu jaray muddadaasi masaafo celceliskeeda la eg yahay 20,000 oo kilomitir. Dhabbahana waa kan xiriiriya Baydhabo iyo Buur Hakaba oo isku jira 60 kilomitir. Hadafka uu degmada Buur Hakaba uu ugu soo socdaalayay waxay ahayd inuu waxbarashadiisii sare ee heerka jaamacadda akhristo, kadib markii degmada uu ka soo jeedo ee Buur Hakaba uu ku qaatay waxbarashada dugsiga sare uu ka waayey jaamacad. Waxayna danta ay ka badin weyday in uu maro dariiqan laba jeer toddobaadkii si uu wax ugu barto jaamacadda BIU oo ka mid ah jaamacadaha Baydhabo. Samirka iyo dulqaadka Cabdiraxmaan uu u yeeshay gaarista heerka sare ee waxbarashada jaamacadda wuxuu ku kasbaday wanaagga maamulka iyo ardayda jaamacadda u hayaan, taasoo markuu fasalka soo galo Cabdiraxmaan ardayda sacab ay ku soo dhoweyn jireen, macallinkana ku bogaadin jiray.
Insha Allah dadaalkan sameeyahay duruusi gurigoon miglana hadhoow gacan furan hadhoow.
Masaafada degmooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba oo 60 kilomitir ah waa waddo raf ah, halis amni ay ka jirto, kuleelka adceedda iyo robabka ay u dheer yihiin, ayaa haddana Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur intaasi oo dhan iska indhatiray, balse uu qaatay go'aan ah in uu maro tan iyo inta guushiisa uu ka gaarayo.
Jaamacadda madii aan hanbahow degmada gobolka aan ka kooyo waliba isticmaale mooto lama lugaadley, macnaha mootoyato gaari eto bajaaj eh tan lama lugaadleyta isticmaalay muddo 4 sano ah. Horna baabuur kale iyo maweydiina. Marka jaamacaddana magaashay wali la are ana degma gobolka aan ka dhakadow ama degmada Baydhabo, Baydhabo International University oo caanka ata macnaha BIU. Walibana ka baradee kuliyadda health science qaybtiye ama department oo ay public health. Waliba ha bilaawatay 2016 bilisiyeedad iyo ha bilaawi, walibana ka ekaaytay 2020-ka bilisiyeedad. Marka xafladii iyo qalinjabintii iyo buug difaacashadii wal al walilan baahnayn haqaadani, falilahi alxamd.
Maalmaha badan ee 4ta sano ku jira hanka Cabdiraxmaan ka dhex guuxaya ayaa ka weynaa, isla markaana ilowsiinayey fogaanshiyaha xilliga, una soo dhoweynayey maalinta qalinjibinta ee shahaadada heerka koowaad ee kuliyadda Public Health, kana dhigay wadayaal u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba.
Wadcaga ama sanhayna xaaladda ama duruufta geega wadanka guud ahaan yaala. Kow, masaafada aan haka safarahayo lamada magaal aan dhehayta 60 kilomitir ah. Aaladda aan isticmaalahayo markaasan waxbarashada aan ku kooyahayona mooto lama lugaadley nagatay. Mangmaleeyo horta ini caqabad may kale xitaa lanka inka baahdo kor intaasa ka filan. Haddana dhibaatadaas iyo walaagas madi isbiirsadeen isbuuga ay bilo aan hayne 4 sano jooga jooga eeyin. Runtii caqabada badan oo ka mid ah may ka mid nagado kore aaladun yaa saaranta gabaj eeba wada miisaan haangu kiila gadoomas dagaala dhata ka dhax galaasa waxyaabo oo duruufaad jidka eh ayaa la kulmaasa. Intaasoo jidka xaaladiis loo ogayaa. Marka marba ay buada galan cusub yaa inisbedelaasa. Marka mar walba daqiiqa alla daqiiqadii akin higda ma fahmi karto wala la kulmaasa.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur waa 31 sano jir, xaas iyo carruurba leh, haddana mihnadiisa ay tahay bare ama macallin wax ka dhiga dugsi sare oo ku yaala Buur Hakaba. Sare u qaadista iyo horumarinta aqoontiisa waa uu u soo tacbiray, wakhti iyo dhaqaale ayuu geliyey, waxayna tani keentay inuu noqdo qof lagu daydo oo ku dhowaad 20 arday ayaa hadda wax ka dhigtaan jaamacadaha Baydhabo iyagoo ka imaanaya Buur Hakaba. Mustaf Axmed Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo. Waxa uu ka hadlayaa dadaalka nafhurnimada ah ee uu muujiyey Cabdiraxmaan iyo qof walba xaqiijin karo hadaf caqabad walba oo ku hareeraysan.
Ardaygan la erow Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf madana ku hadala waa arday oo eed hamin leh walbarashiisa may boon sheegada dee la ero kora arday oo dee oo eed hami walbarashan leh. Mayba ka xasuusadaane tusaale ahaan iso oo mayba waa dee masaafo dheer hagooyay, hatana mahayna arday oo in sheegada oo lazy mahayna, mar walba mayba haayahin top 10 ka haay, kaalin koowaad, kaalin lamaad. Hata mayba nagaday ardadii oo public health oo guud ahaan oo isku fasal haayeen kaalinta lamaad yaanka jara keliya maylay ku horeeyay hal arday keliya ku horeeyay. Taas may leer kore dee nankan oo masaafadan dheer hagooyay dadaal shay may boon sheegada dee dadaal meerdhel eh ya sameeyay. Insha Allah kulley mayba waa jaamacaddana mayba muhiimaama doonto. Insha Allah may rajeey doona haddii ilaa arrintus mayba waa kuma naqdo doono sheega dee maamulka jaamacadda kuma naqdo doono rajeyn haddii ilaa yara.
Wax kasta oo ay ku qaadatay Cabdiraxmaan wuu qalanbadeshtay. Wuxuu shahaadada heerka koowaad ee bachelor degree ka qaatay kulliyadda Public Health ee jaamacadda BIU. Wuxuu noqday ardayga kaalinta labaad ku soo baxay ee la yimid grade B. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan degmada Buur Hakaba oo ah degmo facweyn ahna hooyada ilbaxnimada Koonfur Galbeed, kana soo jeedaan rag magac iyo maqaam ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada, ma qabataa in jaamacad la'aan dhalintooda khatar u jiiraan? Tiyo la heli karo in jiilka ka dambeeya Cabdiraxmaan loo suurtageliyo in iyagoo gurigooda jooga Buur Hakaba dhexdeed jaamacad laga furay wax ku bartaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Muxiidiin Xusni oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo. Qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya. Dib intaynu kulmi doono dhammaantay waxaan idin siilahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.